Shirkadda isgaadhsiinta internetka fiber ee soo gasho iyo Somcable ayaa abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xafiiska shaqaalaha ee shirkadaasi, Xasan Cabdiqaadir Colhaye, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha, Cabdirasaaq Xasan Rukuub, waxayna dhammaantood hambaliyeeyeen shaqaalaha guulaystay, waxayna ka warameen sida ay shirkaddu ugu guntan tahay horumarinta shaqaalaha.
Xafiiska shaqaaluhu shaqaale waxa uu u taagan yahay inuu mar kasta idinka idi dhiirigeliyo, idi tababaro, idi kobciyo, si aad idinkuna macmiilka si wanaagsan oo diiran aada nagu soo dhaweysaan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka, anigoo ku hadlaya afka boodhka, anigoo ku hadlaya afka mulkiilaha, waxaannu idiin ogsoonahay in aad tihiin hantida dhabta ah ee shirkaddani leedahay. In aad nala faraxdaan, in aad nala joogtaan, in aad wakiilo ka tihiin shaqaale weynaha caawa ku jira heeganka shaqo ee aynu bulshada aynu u adeegayno, iyagu caawa u soo bixi kari waayey, in idinkoo matalaya dhammaantiin waad mahadsan tihiin.
Xildhibaan Axmed Tima Jilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Itoobiya Barkhad Axmed Kaariye iyo Luul Xasan Mataan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambaliyeeyey shaqaalaha.
Human resourceskii maanta caawa Somcable oo Somalilandna qarankeena ku faano caawa halkanaa lagu abaalmarinaya. Dee hambalyo baynu leeyahay mar labaad.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay dankiisa sanado badan oo kale oo abaalmarintaasi ina ku noqoto, sababtoo ah marka qofku uu guulaysto sanad ka labaad wuxuu diidayaa ma jiro inuu sii hormariyo.
Waan ku farxaynaa qofka shaqaalaha ah ama enay institutionka madaxda ka ah markuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalihiisa, hadday tahay tu shaqo, hadday tahay tu waxbarasho, hadday tahay tu dhaqaalayn.
Madaxa howlgelinta shirkadda Som iyo Somcable, Cabdiraxiin Maxamed Cumar, ayaa sheegay in shaqada ay qabtaanna shaqaalahani ay tahay mid shirkadda horumarisay.
Dhammaan shaqaalaweynaha waxaan leeyahay waad noo wada siman tihiin meel kastood joogtaan, xafiis kastood ka shaqayso, hawl kastood hayso, waxaad tahay shaqaale naga mudan sharaf iyo karaamo. Balse walaalkaaga aanu caawa ku nidhaahno waad mahadsan tahay intii hawshii aad qabatay sanadkii soo socday, adigaa ugu mudnaaday. Ma aha inuu kaa fiican yahay, balse shaqada berri iyo sanadka dambe idinkuna inaad ku dayataan unbaanu xafladdan iyo maamuuskeeda iyo abaalmarinteedaba u samaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleymaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, oo iyaguna madasha hadalka jeediyey ayaa bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey kuna ammaanay shirkadda Somcable.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan, waxaanuna ugu hambalyaynaynaa ninkii iyo investorkii geliyey lacagtaa, si dadkaasina u noqdaan dad ummadda reer Somaliland ah oo si nolol iyo sharaf leh u noolaada. Idinkaana kowka ah. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadka la abaal marinayo.
Adeegyo tayadoodu sarreeyo waddan kusoo kordhiyey oo ay ka muuqato gobollada intuu adeegu gaadhay inay wax badan ka bedeleen, sidiiba xagga internetka oo adeegyo tayo wanaagsan ay keeneen. Cidda fulisina kolle waa shaqaalaha caawa halkan jooga. Waxa uu lafdhabarkii in adeeggaa la fuliyo ama la gaadhsiiyo macaamiisha waa shaqaale halkan jooga, una markhaati kacayno inay shaqaale yihiin adeeg hufan leh.
Gabagabadiina shaqaale gaadhaya 40 qof ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.